TV-ga Somalisat xafiiskiisa magaalada Burco ayaa deeq lacageed gaadhsiiyey haweeney xanuunsanaysa oo dhowaan laga baahiyey TV-ga xaaladeeda caafimaad. Lacagtan maanta la gaadhsiiyey Caashe Yasir Wacays ayaa dhammayd lacag dhan $600 ay soo direen dad qurba jooga oo ka ogaaday xaaladeeda caafimaad TV-ga Somalisat. Korintaan aan guddoonsiin Caashe Yasir Wacays lacagtii loo soo diray, waxaanu wax ka weydiinay xaaladda ay ku sugan tahay hadda.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Aniga oo halkan ka hadlaya Caashe Yasir Wacays, xaaladaydu waa arag, waa la arkayaa, dee islaamku wuu arkaa, wixii muslimiina waa arkaan, aadna way u barakaysantahay xaaladaydu. Madaxaygu waa kaas, waa aragtaan, ma kaco, iyadoo lay qaadamayo ma kaco, isma maamulo, wax maamul iyo shaqaanigu ma qabsado. Sidaa ay aragtaan jirkaygu awood ma laha, madaxu waa kaa bararay, adimada kama kaco, macdanta waayaha kale ilaahunbaa qiyaasi kara. Ka aad bay xaaladeedu u barakaysantahay. Idina waa kuwaasaade aragtaan. Madaxana madaxu wuu kaarayaa, ishu way kaaraysaa, ishu waxbaad muddo imka inay soo dhacaysaa, kaaraada fara badanna way leedahay. Madaxu wuu kaarayaa, adimada macdanta iminka kaarku wuu ku wada dhan yahay, waana kusoo saayidaya intaa habeenee maalin. Kaarku waa kaar kusoo saayidaya, maaha kaar yaraanaya, waa kaar soo saayidaya. Aad bay xaaladeedu u dhibanta. Halkaa dalka jaarka Itoobiya markii laga waxay dhahdeen dibad mooyaane dalka gudihiisa gabadha waxba lagama qaban karo. Haddii ay xidida tahay madaxa ka go-an, hadday neerfayaal tahay, dibad mooye dalka gudihiisa waxba lagama qaban karo. Awoodna uguma hayna anagu aanu kaga qabano. Kaa dibadiina wax laygu qalqaaliyo oo laygu qaado oo markaa laygu kaxeeyo waa la waayey. Markaa halkaygi waa la iskaga soo ka yeeliyay. Waxaan codsanayaa walaalaha muslimiinta ah, in badan bay dee lacag laysoo diray, waxba igamay tarin. Dalka Itoobiya waa kusoo dhammaatay, waxba halkan dalkii lagaga qaban waa. Markaa waxaan ka codsanayaa dhakhtar dabadeed si laygu qalqaaliyo, walaalaha muslimiinta ayaan ka codsanaya.
Waxaynu la joognaa Caashe Yasir Wacays oo ah qof xanuunsanaya oo hore aan uga baahinay TV-ga Somalisat, annagoo soo booqanay oo ka xog waramayna xaaladda caafimaad ay ku sugan tahay muddo ay ka soo wareegtay dhowr bilood. Mar labaadna aanu soo booqanay Caashe Yasir annagoo guddoonsiinayna lacagayow naga soo gaadhay oo nala ku soo hagaajiyey dalka dabadiisa. Daawadayaal, waa markii saddexaad ee aanu soo booqanno Caashe Yasir Wacays, annagoo markana u sidna lacag ee naga soo gaadhay dalka dabadiisa. Daawadayaal, intaanan akhriyin dadka soo diray lacag iyagoo usoo diray Caasha, saad u jeedaan daawadayaal, Caasha waxay ku sugan tahay xaaladda aad aragtaan runtii aadka u halista, dhibta u keentay ay ka cabanayso madaxa oo bararay iyo indhaha oo iminka ay sheegayso isha midig oo ay ku dhowdahay ay leedahay inay soo dhacayso oo aada u damqanayso. Daawadayaal, xaaladeeda Caasha horena markii aanu ka warranay, Caashi waxa ay inoo warrantay inay uu kaga dhacay madaxa nabar qori ay ku kacday mar ay ku sugnayd miyiga. Iminka Caashi waxay ku nooshahay magaalada Burco, gaar ahaan xaafadda u dhow hoteelka City Plaza. Daawadayaal, Caasha xaaladeedu waa saas. Waxay sidoo kale ay noo sheegtay Caashi in aanay iyadu ismaamuli karayn oo loo shaqeeyo oo tamartii jidhka ay soo dhammaanayso, ay soo baktiyeyso. Daawadayaal, lacagayow kala duwan iminkana oo horena lacagayow kala ayaanu guddoonsiinay Caasha, laakiin iminka waxaana soo gaadhsiiyey beryahan toddobaadyadii ugu dambeeyey dadka kale ah Maxamed Faarax Muuse, lacag dhan buu soo gaadhsiiyey Caashe Yasir Wacays oo ugu soo hagaajiyey TV-ga Somalisat. Lacagtaas waa 150. Maxamed Faarax Muuse wuxuu ku nool yahay isagu dalka UK ama Ingiriiska ayuu ku nool yahay. Sidoo kale lacag Kuwait waxaa ka soo diray dalka Kuwait Muna Yuusuf Cawaale oo iyaduna soo dirtay lacag dhan $100. Qofka saddexaad ee lacagta soo diray waxa weeye Cali Xirsi Faarax, isaguna wuxuu ka soo diray dalka Ingiriiska lacag dhan $100, Cali Xirsi Faarax. Qofka afaraad ee lacagta soo diray waxa weeye Samsam Aadan, sida magaca u qoran, labada magac unbaa qoran. Samsam Aadan waxay soo dirtay iyaduna $100, inkastoo aanay noo xusnayn halkan dalka ay ka soo dirtay, laakiin Samsam waxay u soo dirtay Caasha Yasir Wacays lacag dhan $100, Caasho halkan ku sugan. Qolada shanaad ee lacagta soo dirtay waa laba inan oo ka soo diray dalka Holland, waxa weeye Ibrahim Yuusuf Cabdilaahi iyo Muxyidiin Cismaan Maxamed. Muxyidiin Cismaan Maxamed iyo Ibrahim Yuusuf Cabdilaahi waxay soo direen lacag dhan $150 ay ka soo direen dalka Holland. Lacagtaas waxay dhan tahay daawadayaal $600 oo aanu guddoonsiinayno Caasha Yasir Wacays.
Oo nala ku soo hagaajiyey haddaanu nahay TV-ga Somalisat, waxaanu leenahay Caasha, lacagta $600 naga guddoon. Daawadayaal, lacagtaasi waxay ahayd lacagtii aanu guddoonsiinay Caasha Yasir Wacays, lacagtaasoo looga soo diray dalka dabadiisa. Daawadayaal, Caasha Yasir Wacays xaaladeedu maanta waxay u baahan tahay xaalad caafimaad oo gurma deg dega laga qabto, sababtoo ah lacagtan loo soo diraya 100-ka, 200, 300 maanta wax inay quudato mooyaane, biil halkan wax uga tarto iyada iyo cidda muxuuha la joogtaa mooyaane, laakiin xaaladeeda caafimaad wax uga qabanaya maaha. Intii soo dirtayna waxaanu leenahay jazaakum Allahu khayran. Laakiin Caasha Yasir Wacays, daawadayaal, waxay u baahan tahay, sidaanu sheegnay, xaalad gurmada oo deg dega, sidii dhakhaatiirtii Etoobiya ay ugu tagtay ay ugu sheegeen inay u baahan tahay in la geeyo si xaaladeeda wax looga qabto. Daawadayaal, haddii cidda ku fekerta ama cidda go'aansata, muslimiinta meel kastoo ay joogaanba, afka Soomaaliga ha ku hadlaan ama luqad kaleba ha ku hadlaane, xaaladda Caasha ama inay wax ka qabtaan xaaladeeda, insha Allah waanu guddoonsiin doonaa. Waxaanaad noogu soo hagaajin doontaan insha Allah canaawinta aad ka arki doontaan shaashadda ama akownada aad ka arki doontaan shaashadda. Annakuna insha Allah sidaan u guddoonsiinay iminka, annakuna daawadayaal waanu guddoonsiin doonaa Caasha. Cabdimaalik Muuse Coldoon, Somalisat, Bro.